Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa miqtaacii saddexaad ee ku soo dhowaada. Kani waa qaybtii saddexaad ee silsiladdii Cabdiraxmaan Lisafriyaat ayaan inii kamilayaa Ilaahay idamkiisa. Caqabadii hadda waa ka soo dhammaaday oo hoos baan u soo daadegay, meel degaandeg hoose ah. Magaaladii baa dhow dabcan, wax yar ii jirta. Caqabadii Caqabatuljaw, dariiqa u dhexeeya Sarat Cabiida iyo Alfarsha. Alfarsha Soomaali badan baa garanaysa, dhallinyaro badan baa garanaysa oo soo martay oo halkaa ka soo gala, oo waddanka waagii la soo geli jiray dad badan baa ka soo galay. Laakiin aniga waa maalintii iigu horraysay oo aan dariiqaan maro. Hadda muddadii aan ku soo dhex jiray caqabadaan ka soo degayey 30 daqiiqadood ayay ahayd, ama nus saac baan ku qiyaasi karaa intaan soo dhex marayey caqabadan gudaheeda. Marka waa caqabad aad u dheer weeye. Baabuurta waaweyn, baabuura xamuulad yar sida iyo waxaa ka degi kara oo keliya baabuurta wasadka ah. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada caqabadii Caqabatuljow, dariiq Sarid Cabiida iyo Alfarsha. Meeshaan dad badaawiyah baa deggan oo xoolo dhaqata ah. Dadkaas xoolo dhaqatada ahi meeshoodaasay ku noolyihiin, dhulkoodaasaa Ilaahay uu ku noolaysiiyey. Marka walaalayaal, inuu ku noqon mayo, waxaa laydinka rabaa daljacayl iyo dadjacayl inaad muujisaan oo la timaadaan. Dhallinyaradu inay wax barato ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa maqtacan inaan kaga hadlo maanta waxaa lagu shirsan yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu maanta kulansiinayaa, Ilaahay idamkiisa, sida aan wararka ku hayo oo wararku soo tebinayaan, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta Alle subxaanahu wa tacaala uu kulansiinaya oo wada hadlaya madaxdoodii. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ka soo saaro natiijo miro dhala oo dalkeenna iyo dadkeennaba anfacda. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama waqooyi ha ka timaaddo ama koonfur ha ka timaaddo, dalka iyo dadka u naxa. Dalka iyo dadka waa in loo naxaa baan ini. Waa inaynu mid nahay oo aynu dhaqankeenna iyo dalkeennaba waa inaynu ilaashannaa. Meeshaan waxaa weeye iigu horraysa hadda aan galay Belediya Alfarsha weeye. Waa meeshii ugu horraysay oo laga gelayay Alfarsha. Alfarsha waad aragtaan, Belediya Alfarsha. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Madaxda Soomaaliyeed baan laba kelmadood odhanayaa. Ninka mas-uuliyadda loo dhiibaa yuusan ahaanin nin ka shaqaysta oo isagu u yidhaahda naftaydaan rabaa inaan wax naftayda wax u qabsado. Ilaahay ha ka baqaan mas-uuliyadda loo dhiibay, Ilaahay ha uga baqaanin. Mas-uuliyaddu waa shay adag weeye. Marka madaxda hadda joogtaa, aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, si wanaagsan bay u wadaanin, si wanaagsan bay wax u wadaanin. Walaalayaal, wakhtigooda inta ka hartay aynu taageerno oo aynu wax la qabanno, garab istaagno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa tihiin xooggii iyo mustaqbalkii dalkan iyo dadkaani lahaa. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada magaaladan. Waxaan magaalooyinka u duubayaa dadkeennu inay arkaan caalamka, ummaddu islaan iyo gaalaba dhulka ay ku nooshahay. Hadda ka hor maqaatic yaryar baan Turkiga ka soo duubay. Insha Allah markaan hadda tagana waan ka soo duubi doonaa dhulkaa thallajka ah. Hadduu Ilaahidma waad arki doontaan. Dhulkan waa jibaalka iyo saxare. Meeshan waa waadi weeye, waadigii caqabada hoosteeda, Waadi Jeesaan baa la yidhaahdaa. Ma garateen? Biyaha maraya hadda waa wakhtigii roobabka. Marka waxaan ku noqonayaa madaxda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed waa inaad noqotaan nin kuwa dalkooda iyo dadkooda u naxa. Cid kasta oo meeshaa maqlaysa oo madaxnimo inay madax noqdaan oo waddankan ay madax u noqdaan ku fekerayaan, waa inay mas-uuliyadda ay qaadayaan Ilaahay uga baqaan. Annagu haddaannu shacabka Soomaaliyeed nahay, Adduun iyo aakhiraba dhibka ay noo geystaan ku cafin mayno. Marka nin qabiilaystaa oo qabiil ku shaqaynaya aynu ka fogaanno. Haddaan ka hadlo Waqooyi Galbeed, waddankii gobolkii la odhan jiray haatanna Somaliland la baxay, ma nihin dad kala go'aya, ma nihin dad kala fogaanaya. Cadaawadda cadowgu yuuna ka faa'iidaysanin dalka. Annagu haddaannu shacabka Soomaaliyeed nahay, haddii la doorto madax Somaliland ka timina waa madaxdayadii, haddii la doorto kuwa Soomaaliya ka yimina waa madaxdayadii. Annaga madaxa waxa noo ah ama noo noqonaya waa nin dhulkiisa jecel, muwaatin dhulkiisa jecel, dadkiisa jecel, mas-uuliyadda Ilaahay saarayna og oo Ilaahay dartiis uga soo baxaya. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Ilaahayna ha ka yeelo shirka la qabanayo oo caalamka oo dhammi ka soo qaybgelayo, Ilaahay ha ka yeelo midkii Soomaali ay isugu imaan lahayd, ku heshiin lahayd, ay ku midoobi lahayd, dalkeenna iyo dadkeennuna uu ku wanaagsanaan lahaa. Dadka qurbaha jooga baan hal kelmad ka odhanayaa. Dadka qurbaha jooga waa inaanay noqon dad dadkii iyo dalkii ay ka yimaadeen sii baabi'iya. Waa inay ahaadaan dad iyo dal niman dadkii dalkii ay ka yimaadeen waa inay wax u qabtaan. Marka walaalayaal, intaasaan ku soo koobayaa. Waxaana idinkaga tegayaa khayr iyo baraka ayaan idinkaga tegayaa. Dhulkaa buuralayda ah oo jibaalka ah ama saxaraha ah baanu ku noolnaa. Kulaylka wuu leeyahay, Ilaahay baa loo sheegtaa. War dadka madaxda haya, dadka madaxda Soomaaliya u ah hadda iyo kuwa noqon doonaba, war waxaan idinkula talinayaa Ilaahay ini abuurtay inaad ka baqdaan, dalka iyo diinta Ilaahay uu mas-uulka idinka dhigay inaad u naxdaan baan idinka codsanaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Madaxnimo iyo inaad dad xukuntid laguma degdego. Ragga Soomaaliyeed nin walba Ilaahay mas-uul buu ka dhigay, nin walba Alle mas-uul buu ka dhigay oo mas-uuliyad buu saaray. Marka waxaa laydinka rabaa in aad mas-uuliyadda Alle ini saaray oo ilmihiinna iyo reerkiinna laynii saaray inaad ka soo baxdaan baa la doonayaa, inaad ka soo baxdaan baa la doonayaa, ood u turtaan xaasaska, ilmaha yaryarka ah oo Ilaahay mas-uul idinka dhigay inaad u turtaan baa laydinka rabaa, inaad waajibka ah Ilaahay ini saaray gudataan baa laydinka ka rabaa. Wakhtiga naftani ay noolaanayso ama gaarayso ama ma ogid. Mas-uuliyadda lagu saaray waa imtixaan ku saaran weeye. Haddii reer aad leedahay, reerkan mas-uuliyad baa kaa saaran, imtixaan waa lagu imtixaanayaa, imtixaan baa ku saaran. Haddii madax kale aad tahay oo madaxnimadii dalka laguu dhiibay, ama madaxweyne ahow ama ra'iisul wasaare ama noqo, waxaad doontidba ka shaqee, shaqaale haddaad tahay, mas-uuliyad baa lagu saaray, waana lagu weydiinayaa yowma alqiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowma alqiyaama: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waqafuuhum innahum mas'uuluun. Marka walaalle, dhulkaa jibaalka ah iyo dhul tallaj ah ayay Soomaali kala aaday. Waxaan idinka tegayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa silsiladdii Cabdiraxmaan Lisafriyaat. Waxaan u duubayaa oo waxaanaan idinku soo duubayaa in aad caalamka iyo nolosha ka jirta aad ogaataan, dadku dhulka uu ku nool yahay iyo dhulka aad leedihiin inaad kala ogaataan weeye. Marka aad baan idiin salaamayaa mar saddexaad iyo mar afraad waa ini salaamayaa. Soomaaliyey, waan jeclahay Soomaalinimada, aad baan inii jeclahay Soomaalinimada, waan jeclahay, waana ku dhimanayaa Soomaalinimada. Ilaahay baa ii dooray inaan Soomaali ahaado. Aad baan inii jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa jannada ku kulma Ilaahay inuu ina ka dhigo, kuwa daalimiintaana Allaha ina ka soo qabto, kuwa dalka iyo diinta jecelna Ilaahay ha dar yeelo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.